Arrintani waa ceeb iyo lama arag, waxayna wejigabax iyo niyajab weyn ku tahay howlgalka ciribtirka Daacish ee Hilaac. Waxa halkaa yaalla ee la qubayo ee aad aragtaan waa raashinkii ay ku daaleen oo ku tacab iyo tiir beeleen gabdhaha reer Puntland ee loogu talagalay in la gaarsiiyo wiilasha nafta huraya ee furimaha ku sugan, laakiin inta meel laysaga xeraystay ayay hallaabeen, meel ayaana lagu tuurayaa, halka ciidamadii in la gaarsiiyo loogu talagalayna canjeero ay iska dubanayaan. Haddaba yay tahay cidda mas-uulka ka ah wixii loogu talagalay ciidamada ee dhex ku hallaabaya, islamarkaana meel la isaga xeraysanayo ama si kale loo isticmaalayo? Xog xasaasiya oo ku saabsan wixii waa loogu tegay baqaaro ay yiileen agabkii ay ku tacbiyo tiir beeleen gabdhaha reer Puntland ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, Allaha uu naxariisto, ninkaas waa geesigii ku geeriyooday miinadii ay Daacish la eegatay, magaciisuna waa Aadan Salaad.
War maanta waxaa ila jooga nin weyn, nin weyn ka weyn, Aadan Salaad. Wareedha Aadan Salaad, haye, xaaladaha iga war.
Sax, maasha Allah.
Haye, mujaahidiintu maanta waa soo cibaadaysteen.
Mujaahidiintu waa soo cibaadaystay.
Dhul badanna gacanta waa ku soo dhigeen.
Saaka bay waxay ka soo isdaartay madaxii Dabdheere.
Dabdheero.
Dabdheere madaxoodii.
Ninkii yaqaan baa yaqaan.
Aroorkii Dabdheere nin yaqaan baa yaqaan.
Haye.
Waa wadayntii Arile iyo Welisoor bay ka soo gudubtay.
Waa garta.
Argagixisadu waddooyin bay noo sameeyeen heer.
Halyeeyada ku baxay dagaalkan ee magacu uu taariikhdu xusi doonto ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa goob dhan ama meeshan ayaa bil ka hor waxaa lagu dilay in ka badan 100 dagaalame oo ajaaniba oo Daacisha. Meeshii ayaa waxaa loogu magac daray Bakti Weyn. Sababta loogu magac dara Bakti Weyn?
War waa bakti weyn wey.
Bakti weyn miya? Haa. Jaandhistaan adduunka rag baa ku xisaabta waan u malaynayaa meesha. Yaa guliya gabaniyo. Qurux baa ka dhacday, qurux qurux.
Guliya gobaniyo.
Yaabo.
Baktigoodii baa meel walba yaal.
Yaabo.
Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta labaad ee warkeenna, balse ugu horreyntii daawade, arrintani waa muhiim, fariintan faafi oo gaarsii meel allaala iyo meeshii ay ku habboon tahay si arrintan dabagal loogu sameeyo. Guddiga taakulaynta howlgalka Hilaac waxaa la arkayaa in dulduleelo iyo ceebo waaweyn runtii ay ku soo baxayso. Sababtuna waxay tahay wixii loogu talagalay in la gaarsiiyo ciidamada difaaca inaysan sidii loogu talagalay u gaarin ayaad arkaysaa. Waa raashin la sameeyey oo gabdhaha reer Puntland ay aada ugu dadaaleen oo ay waqtigoodii u bixiyeen oo ay qarashkoodii u bixiyeen, haddana ma gaarin meeshii loogu talagalay iyo halkii ay u rabeen. Haddaba gabadhii arrintan samaysay ee waxaan kusoo dadaashay, haddii arrintan ay ogaato maxay aaminaysaa? Askarigii loogu talagalay macnaha sugaayay haddii uu ogaadasa muxuu isna dareemayaa? Arrintan wejigabax intee la eg ayay ku tahay howlgalka socda? Aragtidaada reeb, fariinta faaf waa faafi oo meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad ula socoto macluumaadka deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa halkan waxaa ka soo baxda arrin aan fiicnayn. Odayaasha dhaqanka Kalabayr ayaa ciidanka waxaa saaka booqasho ay ku tageen xerada ciidanka Daraawiishta qaybta gobolka Bari, halkaas oo ay kusoo arkeen arrintan runtii oo ah mid la yaab leh. Raashinkii ay soo direen gabdhaha reer Puntland oo loogu talagalay ciidamada oo waqti iyo qarash la geliyey ayaan la gaarsiin askartii loogu talagalay, balse waxaa la iska dhigtay taa beddelkeeda xerada ciidanka. Waxaana intaa dheer in raashinka uu xumaaday ama uu hallaabay, qaarna la daadiyey, halka ciidankii baahida u qabay aan la gaarsiin oo ay iyagii furimaha dagaalka inta bur iska qasteen ay afur ka dhiganayaan, yacni canjeero. Askari difaaca taagan oo qeyb ka dagaalamaya oo sooman oo isagiina afur karsanaya, halka wixii taakulo iyo loogu talagalay sahay ahaana meel la isaga xereeyey ee qaarkoodna iska hallaabeen, qaarkoodna la iska leexsaday. Bal arrintaa adigu wax ka dhe. Odayaasha deegaanka ayaa sheegay in guddiga taakulada howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland inay gabeen shaqadoodii, deeqaha ciidamada loo wadana aysan gaarsiin furimaha hore, iyadoo lagala xisaabtami doono cid kasta oo ka gaabisa mas-uuliyaddaas. Haddaba tani waxay niyajab ku tahay gabadhii waqtiga gelisay, tii qurbaha joogta ee lacagta soo diraysay, qofkii isaga oo aan tabar xitaa hayn intii yarayd ee uu haystay isagu ku furtay, gabdhihii dadaalka bixiyey ee raashinkan sameeyey. Bal maxay aaminayaan ama ay niyadooda ku dhacaysa haddii la tuso in wixii ay sameeyeen iyadoon la gaarsiin ciidamadii jidka lagu daadiyey ama qof kale uu iska qaatay? Bal arrintan adigu ka sheekay. Sidoo kale waxaa ka badan dhacdooyinka kale ee qarsoon, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan banaanka lasoo dhigin, islamarkaana yani Sidoo kale waxaa iyana arrintan kasii badan arrimaha kale ee qarsoon iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku jira ama hoos daaha gadaashiisa ku jira. Haddaba si loola xisaabtamo guddiga taakulaynta, arrintanna inta wanaagsan way wanaagsantaha, laakiin inta xun wax looga yidhaahdo, arrintaana baarid loogu sameeyo, fariinta faafi, meel dheer gaarsii, yacni arrintaana adiga fura u noqo. Waa hagaag saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana, Allah u naxariistay, rag dhalinyaro ah oo wanaagsanaa ayaa habeenkii xalay ahaa Daacish waxay la eegatay qarax miino, iyada oo ay ku geeriyoodeen halkaas, halka saraakiilna ah qaraxaas ay ka badbaadeen. Ninka halkaa kaaga muuqda waxaa la yidhahdaa, Allaha u naxariistay, Aadan Salaad, wuxuuna ka mid ahaa halyeeyada ciidanka ee xala naftooda waayey. Wuxuu ku suntanaa hal aday, geesinimo iyo haliyey furimaha dagaalka taagnaa muddo aada u dheer, Daacish badanna dilay, laakiin isagiina Ilaahay ayaa gacantooda ku sababay. Bil Ramadaan uu dhintay, waddo xaqa oo ku dhintay, laakiin dardaarankan ayuu reebay ka hor inta uusan dhiman, waana muuqaal laga duubay intii uu furimaha dagaalka ku sugnaa.
War maanta waxaa ila jooga nin weyn, nin weyn, nin weyn ka weyn, Aadan Salaad. Wareedha Aadan Salaad, haye, xaaladaha iga war.
Saay, maasha Allah.
Haye, mujaahidiintu maanta waa soo cibaadaysteen.
Mujaahidiintu waa soo cibaadaystay.
Dhul badanna gacanta waa ku soo dhigeen.
Saaka bay waxay ka soo isdaartay madaxii Dabdheere.
Dabdheero.
Dabdheere madaxoodii.
Ninkii yaqaan baa yaqaan.
Aroorkii Dabdheere nin yaqaan baa yaqaan.
Haye.
Waa wadayntii Arile iyo Welisoor bay ka soo gudubtay.
Waa gartay.
Argagixisadu waddooyin bay noo sameeyeen heer caalamiya, waddanku waddooyin ma lahaan jirin.
Waa gartay.
Dalka waxbay tareen.
Dhulkan gaadiid maxaa ka ahaan jiray waagi hore?
Gaadiidka waxa ka ahaan jira awrta.
Iyo dameeraha.
Awrta raran jiray annagu.
Oo xijiga lagu qaado.
Oo xijiga Iyo dee reerka iyo ku raran jiray.
beeyada. Iyo beeyada lagu qaado.
Haahay, wax kastaba waa ku ridaa, waa gaadiid.
Gaadiid baa hayan, haye.
Hadda waxa la sameeyey waddooyin bay noo sameeyeen heer caalamiya. Saaka haddaan aroorka Dabdheer ka soo istaaray oo ka soo degnay Arile iyo Welisoor, qodaynta ku soo dhifannay oo Conqoro ka soo baxnay, damac agug baan hadda taaganay.
Xagga kan maxaa inoo ka rogan?
Halakana waxaa nooga rogan toga ini cidooda iyo jeceel.
Meeshaas kaga dhici jireen.
Tuurma saalaa nooga rogan.
Haye.
Maasha, halkan maanta xoogaa bay nagaga tuurtuureen oo buurtan yartaayo.
Haye.
Kabacdina waa xoogaa ka cayrinay buurtan yartaa.
Waa gartay.
Halkaanay xuleen nimankaas anigu tabcaanka ah oo argagixisada ah.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan lahaa intaana idin qaban horda iska carara melaynayaa.
Oo dalkiina.
Haddaba daawada, usoo ducee in Rabbi naxariistiisa waasaca ah ku gallado ninka Aadan Salaad la yidhaahdo oo ka mid ah halyeeyadii naftooda waayey, isaga iyo raggii kale ee la shahiiday. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino halkan idiin muuqata ee ciidanku dul joogo, waxaa la yidhaahdaa ama loogu magac daray Bakti Weyn. Sababta loogu magac darana waxay tahay Bakti Weyn, yacni bilo ka hor ama muddo bil ah ka hor waxaa lagu dilay Daacishtii ugu badnayd ee hal maalin la dilo, 100 ka badan ajaaniba ayaana lagu dilay, iyada oo wixii markaa ka dambeeyay halkan loogu magac dara Bakti Weyn. Sababta marka Bakti Weyn loogu magac dara goobtan waxay tahay in yacni ay weli daadsan yihiin meydadka Daacishtii la xasuuqay ee ciidanka Puntland ay dhigta dhiigga u dareen. Meydadkoodii oo uray oo go-go-ay oo hallaabay ayaa meelaha iska daadsan, sidaa daraaddeeda meesha loogu magac dara Bakti Weyn. Sababtuna waxay tahay sidoo kale, yacni Daacish hadday dhimato qof aasanaysa ma laha, sababtoo ah waa yacni qof ka dambaysaba ma laha. Halkaanay ku ekaayeen, ka bilaabanayeen, kuna dhammaanayeen. Sidaa daraaddeed waxaa dhulka u haraya dadkii iska lahaa, waana halyeeyada maanta naftooda u huraya ee difaaca taagan iyadoo bil Ramadaana. Marka sidaa daraaddeed waktigaa imaan doonta marka la wada xureeyo waxaan wala iska nadiifin doonaa, laakiin ciidamadu waxay halkan ka joogi la-yihiin urta iyo sidoo kale meydadka kooxdii Daacish ee cid asturtaa la la-yahay. Sidaa daraaddeed askartan ayaa kasoo dira fariintan iyaga oo sharaxaya waxa halkan ka jira iyo waxa ay dareemayaan.
War waa bakti weyn wey.
Bakti weyn miya? You understand, adduunka rag baa ku nool, rag baa ku xisaabta waan u malaynayaa meesha. Yaa guliya gabaniyo qurux baa ka dhacday, qurux qurux.
Iyo gobaniyo.
Yaabo.
Baktigoodii baa meel walba yaal.
Yaabo.
Baktigoodii baa meel walba yaal.
Aa wallaahi bilaahi tallaah haddaa dee buurtii bakti weyn.
Karaamo darray ka qaadeen Weer.
Adduunka rag baa ku nool, guliya gabanimo.
Haddaba ugu dambeyntii daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa dhacdooyinkan? Aragtidaada noo reeb. Gudahaana barnaamij wareedkeeni qeybtiisii labaad ayaan halkaa kusoo koobaynaa, balse ugu dambeyntii daawade, muuqaalkan fariintaada ama waajibkaaga ka gudo, fariintan faafi si arrintan wax looga yiraa, ciidamada moraalkooda uusan u dhiman, sidoo kalena loola xisaabtamo ciddii mas-uulka ka ahayd. Muuqaalku meel dheer ha gaaro, halkana rukuma si aysan kuu dhaafin xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.